Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal meelbo aad joogtaan, halkan waa janalka Ceeldheer News. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey war halis ah, weerar culusna ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Azerbaijan oo guulo taariikhi ah ka sheegatay dagaal ay la gashay Armenia. Maxay tahay taageerada cusub ee Qatar ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Rooble oo bilaabay in uu sameeyo arrin uu ka gaabiyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Maxay tahay sababta uu Kheyre markii ugu horreysay ugu ambaxay dalka Jabuuti? Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo ee Eritrea. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal ee soo dhawaada janalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka shirka afraad ee xisbiga Kulmiya ayaa ka hadlay isbedelada haatan ka socda gobolka Geeska Afrika, wuxuuna eedeyn u soo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo baaq u diray beesha caalamka. Ugu horeyn, Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in haatan dunidu uu ka bilowday hardan dhaqaale oo xoog leh, isagoo tusaale usoo qaatay loolanka adag ee ka dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha, heshiiska Carabta iyo Israel, heshiiska nabadeed ee Afghanistan iyo Daalibaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa aqoonsiga ay caalamka ka haysato ay kusoo qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo culus. Isagoo baaq u diraya beesha caalamka ayuu yidhi: Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan iyo cid kasta oo ka danaynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed in aqoonsiga la siiyey ay qeyb ka mid ah burburisay Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay in tallaabo ama tijaabo lagu sameeyo qarannimadeeda, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aan hadda la barbar dhigi karin Somaliland. Somaliland qarannimadeeda waa mid bir adag leh oo cidna aynan loogi karin, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham ayaa sheegay in goor dambe oo Sabtidii ah ciidamadiisu ay calankooda ka tageen magaalada istaraatiijiga ee lagu magacaabo Madagif, ayna qabsadeen tuulooyin dhowr ah xilli ay dagaal kula jiraan Armenia. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay caasimadda Azerbaijan ee Baki, iyagoo u dabaaldegaya islamarkaana haatinaya calaamado iyo boorar ay ku qoran yihiin "Karabakh anaa leh, waana lahaan doonaa abid." Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Azerbaijan ay qabsadeen toddoba magaalo oo kale oo yaryar oo ka tirsan Karabakh, si ay u sii haystaanna ay ciidan xooggan geeyeen. Wasaaradda difaaca ee Armenia ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in xoog gooni goosadka ah ee Karabakh ay iska difaaceen weerar ballaaran ay ku soo qaadeen ciidamada Azerbaijan, iyadoo afhayeenka lagu magacaabo Shushan Stepan ay tilmaamtay in dagaalku uu sii xoogeystay ayna ciidamada Armenia soo rideen saddex diyaaradood Azerbaijan ah, sida ay sheegtay. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa beenisay in wax diyaarad ah laga soo riday, waxayna sheegtay in ciidamada Armenia ay duqeymo goobo rayd ah ay ka fuliyeen. Ciidamada gooni-goosadka ee gobolka Karabakh ayaa xaqiijiyey in dagaalka looga dilay ilaa iyo 150 askari ilaa iyo hadda, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso 270. Azerbaijan ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan khasaaraha military, inkasta oo maamulku ay sheegeen in sagaal qof oo rayid ah la dilay, 55 kalena dhaawac loo geystay. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Armenia Arsun ayaa sheegay in goor dambe oo Sabtidii ah in 2300 oo ka tirsan ciidamada Azerbaijan ah la dilay oo ay ku jiraan ilaa iyo 400 oo Jimcihii dhintay. Hase yeeshee waxaan la xaqiijin karin sheegashadan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay xoojinayso taageeradeeda ku aadan midda ay Soomaaliya siisa, balse ay markan ka gacan siinayso dhismaha hay'adaha lagama maarmaanka ah. Wakiilka joogtada ah ee Qatar u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay ee Geneva, Danjire Cali bin Khalfan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka taageerayaan dhismaha dowladnimada.
Hay-adaha iyo dhaqanka sharciga, kaas oo xaqiijinaya in Soomaaliya ay helaan xuquuqdooda oo dhan. Dhinaca kale, wakiilku waxa uu bogaadiyey khabiirka madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Caaisha Dayvan, taa oo dadaal ku bixisay dib u eegista warbixinteeda ku saabsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Sidoo kale, danjiruhu waxa uu ballan qaaday inay cusboonaysiinayaan baaqii dowladda Qatar ee ku aadanaa inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo siinayaan Soomaaliya si kor loogu qaado kobcinta hay-adaha xuquuqul insaanka. Ugu dambeyn, warbixinta ka soo baxday Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa walaac looga muujiyey xaaladda Soomaaliya, iyadoo haatan dalku uu ku jiro marxalad loogu diyaargaroobayo doorasho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo saaray amaro culus oo cadaadis hor leh ku saarayo wasiiradii xilgaarsiinta ee xukuumaddii Kheyre. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inaysan keligood go-aan gaari karin, islamarkaana ay tahay inay isaga la soo wadaagaan wax kasta oo ay go-aaminayaan. Sidoo kale, waxa uu xubnaha faray inaysan soo saarin qoraal uusan ogeyn, iyadoo uu ku waajibinayo in nuqul ka mid ah qoraaladaasi ay soo gaarsiiyaan xafiiskiisa si uu go-aan uga gaaro. Wuxuu xusay in ra-iisul wasaaruhu uusan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaaneysa awaamirtan cusub ee uu soo saaray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa aas-aas u ah ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka, waxa ayna ku shaqeynaysaa daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale, waxa ay warbaahintu ogaatay in arrintan uu Rooble uga hortegayo in muddada uu soo dhisayo xukuumad cusub ay dhacdo magacaabis iyo isbedelo ka dhaca wasaaradaha ay gacanta ku hayaan wasiiradii hore ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana xusid mudan in muddo ah go-aanka ra-iisul wasaaraha uu og yahay uu kasii baaraandegayo, maadaama tallaabooyin hore oo kuwan ka hor imaanaya hore loo qaaday. Ugu dambeyntiina, waxa uu faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta inay muujiyaan waxqabad iyo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, islamarkaana looga baaqsanayo dayac ku yimaada waajibaad gudashada iyo waxqabadka xukuumadda.
Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo degaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024-25 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-21-ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ujeedka safarka aan horey loo shaacin ee uu shalay ku tegay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa qaabilaad iyo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Asmara madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Eritrea. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo iyo Afwerki ay ka wada hadlayaan hanaanka kor loogu sii qaadi karayo iskaashiga siyaasadeed ee labada dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa wadaxaajoodka labadan dal. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga qaaday waxa uu duulay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu sheegay mid uu ku doonayo in uu ku kasbado wadamo badan oo caalamka ah, kuwaasi oo uu taageero kaga filayo. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dalka, waxa uuna raadinayaa taageero si uu u muujiyo ama uu helo kalsooni aada u fara badan. Xasan Cali Kheyre ayaa xilka looga qaaday qadar 7 daqiiqo ah. Khiyaarey, warkii waa naga intaa.